قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا، وأن يجعله حجة لنا لا حجة علينا. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inagu anfaco, qiyaamo kii inoo shafeeca Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Casharka waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaah idmo, aayadda 36aad min suurati Alxaaqa. Waxaynu ku simi doonaa, haddii Ilaah idmo jala wacalaa, aayadda 10aad ee min suurati Almacaarij. Suuraddan cadiimka ah ee weyn, Suuratu Alxaaqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay maalinta qiyaamada dabeecadda ay leedahay, insaanku inta u qaybsamayo. Laba qaybood oo bini aadamku u qaybsamayaan, asxaabuulyamiin iyo asxaabu ashimaal, dadka midigta kitaabkooda laga siiyey iyo dad maaragtay bidixda kitaabka laga siin doono. Labadaa inay u qaybsamayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu suuradda inoogu sheegay. Asxaabuulyamiin, dadkii liibaanay ee guulaystay shaqada ay adduunyada qabteen iyo dadaalka ay dadaaleen daraaddeeda. Maantana, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, waxaan asxaabu shimaal shartooda Allah inaga badbaadiye iyo noocyaashay ahaayeen asxaabu shimaal iyo wixii qabsaday qayb ka mida ayaanu ku jirno inoo haray. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay qofkaasi naarta waxa uu ku galay iyo cadaabka wuxuu ku galay. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, Allaha weyn subxaanahu wa tacaala, weynanka dhammaanteed iska leh, inuusan Allaha rumaysnayn subxaanahu wa tacaala. Ay maaragtay khalqiga dhammaantood ay waajibka ku tahay Allaha inay weyneeyaan jalla wacalaa. Sidoo kale xaq alle hadduusan gudan, waxaa ka dhashay xaqii bini aadamka inuusan gudan baa ka dhashay. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Miskiinka quuditaankiisana kuma boorin buu nabigu Ilaah yidhi jalla wacalaa, inuu wax siiya iska dhaafe. Falaysa lahu lyowma haahunaa xamiim, maanta meeshaan kuma laha aakhira la joogo cid jecel, saaxiib jecel oo saaxiib lilaahi ah oo u soo gurmada ma jirta uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saan arki doono xamiimka suuradda soo socotaana sidoo kale inoo sheegi doontaa. Xamiimku waa qofka aad kuu jecel ee kula gubanaya ayaa la yidhaahdaa. Xamiimkana waxaa laga keenay min alxaraara, kulaylka ayaa laga keenay. Wasuquu maaan xamiima ayaynu soo qaadanay Suuratu Muxamed, biyo kulul bayl ah ayaa laga waraabiyey. Xamiimka meeshaan loo jeedaa laakiin waa qariibka, qofka kuu dhow oo saaxiibka ah, qaraabada kula ah ama saaxiib lilaahi ah ee kuu danqada, kuu gurmada, midna ma jirayso maalintaas, laysuma gurman karayo. Marka xamiim ma laha. Walaa dacaamun, walaysa lahu tacaam, raashinna ma helayo, ma laha. Wax la cuno iyo wax la cabo midna ma jirayso, ilaa min khisliin, geedka la yidhaahdo khisliinka mooyaane. Maadaama makhluuqa Ilaahay aysan quudin jirin, xuquuqdii aysan bixin jirinin, raashinka aysan ku boorin jirin, ayagana raashinka la siinayaa maalinta qiyaamada ahi waa geed la yidhaahdo khisliin. Ilaah naga badbaajo subxaana wa tacaala. Waa maxay khisliin? Khisliin wax maskaxdanada iyo maankanaga geli karaya maaha, waa wax cilmulghayb ah, laakiin waa raashin ahlu naar weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala saddex nooc oo geedba waxuu ku sheegay Qur-aanka in ahlu naarka geeda ay cunaan ay yihiin. Mid waa kana, waa khisliin.
Midna waa zaquum, midna waa dariic. Saddexdaa Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Dariic Soomaalida qaarkood yamaarugay yidhaahdeen. Hadduu yamaarug ahaan lahaa, yamaarug geelaa cuna, yamaarug hadduu ahaan lahaayeen waaba maaragtay ku raaxaysan lahaayeen ahlunaarku, laakiin waxaan garan karayno ma ah. Zaquumkuna wax la garan karayo maskaxna la geli kara maaha, waa geed naareed weeyaan. Ina shajarata zaquumi tacaamu lathiim, Ilahay yuri subxaana wa tacaala. Geedda Ilaahay markuu sheegay Qur-aanka tilmaamey uu tilmaamay, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Geeddaasi ubaxeeda iyo dhaladkeeda iyo dusheeda sareba madax shaydaan baad moodaa buu yidhi. Geed noocaasaynu aragnay, geed aragnay ma ah, waxaynu garan karnona ma ah. Saas baan marka u rumaynay ayaa ma garanaysaa maalinta qiyaamada Ilaahnama tus subxaana wa tacaala. Raashinka ay leeyihiin marka waa khisliin baa la yidhahdaa. Culimmada qaarkood khisliin waxay ka keeneen min alghasli bay yidhaahdeenoo waa la jeesay Elyaas Ilyaasiin sida loo yidhahdo kale. Marka khisliin waxa weeyaan waxaa ka daatay carunka gaalada ka daatay weeyaan, ahlu naarka ay yidhahdeen maarata, oo carunka iyo dhiigga iyo waxyaalaha lamida, dhashuunka iyo wax lamida ahlu naarka ka daadanaya dhexdooda ka yimid jirkooda ayaa la yidhahdaa bay leeyihiin khisliinka. Waxayna arrintaasi tusinaya bay leeyihiin cusaarati ahlinaar inay tahay ahlu naarka waxyaalaha maaragtay malaxda iyo wasaqda iyo qashinka iyo ka daata inay tahay. Ilaah ayad kale wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu sheegay inuu yahay sadiid, wa yusqaa min maain sadiid, yusqaa min maa'in sadiid, waxaa laga waraabinayaa biyahaasi oo carunka ah ayaa laga waraabinaya. Sadiidkuna waa jirka gaalada naarta la geliyey biyaha ka soo daatay iyo qurunka ka daadanaya ayaa sadiidka la yidhaahdaa. Ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Wax aad u adag weeyaan, wax laga naxo weeyaan. Ciddii arrintaasi meeshaasi la geliyahay waa cid khasaartay, khasaaro midii ugu dambaysay. Walaa dacaamun falaysa lahu lyawma haahunaa, xamiin bay ku cadfan tahay. Falaysa lahu lyawma, maanta ma laha, haahunaa meeshatan, dacaamun raashin kuma laha, ilaa min khisliin, geedkaa khisliinka la yidhahda mooyaane. Ama waxaad tiraahdaa waa carunka iyo wasakhda iyo cusaarati ahlinaar, naarta dadka ahlunaarka ah qashinka ka daata weeyaan. Raashinka noocaasa dadka la cuna iyo cidda la cunsiiyaahi waa cid gaalnimo iyo kufri ku dhimatay weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay laa ya'kuluhu, khisliinkaasi ma cuno, ila alkhaati'uuna, ilaa gaala mooyaane wax kale ma cunaan. Ila alkhaati'uuna munaasab maxay u tahay? Maxaan soo marnay wa jaaa fircawnu waman qablahu waalmu'tafikaatu bilkhaati'a. Alkhaati'uun waa kuwaas weeyaan, gaalnimada iyo godobta galeen weeyaan, kufriga ku dhinteen. Wanagii soo tilmaanay alfarqu bayna alkhaati wa bayna almukhdi. Cidda khaati ahi waa gaalnimo iyo kufri baa maarta cid u dhintay gaalnimadaasay u qasteen, gaalnimay ku dhinteen, laakiin gaalnimaday ku dhimanayeen waa mid maaragtay xujadii lagu oogay oo xaqii loo sheegay oo la waaniyey, kutubtii loola yimid, rusushii u yimaadeen. Haddii qofku uusan khaati ahayn, haddii aan rusul u imaan, sida qof aan cid u digta weligeed ma u imaanba, asna ma gaabin, dadaal la'aanna kuma dhicin, mana gabood falina, wuu dadaali lahaa, laakiin waxuu keenay risaalada muusan arkin. Hada laysa khaati ma aha, waxa weeyaan ahlu cudurdaarku ka mid yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaya siduu ula dhaqmi doono maalinta qiyaamada, laakiin khaati la odhan maayo. Qofkii aan maskaxda iyo maanka laga qaaday ee handicap ah, isagana waxa weeyaan khaati la odhan maayo, leanna waxuu waayey qalabkii takliifka iyo waajibka waxa uu ku qaadi lahay ma hayo. Marka ciddii cudurdaar leh, qof baa laba buurood dhexdeeda ku dhashay, weligiisna ma maqlin islaam iyo nebi iyo diin ma maqlin.
Hada laysa khaati, leanna waxa weeyaan wax uu sheega ma laha, sooma gaarin, xujada laguma ogin. Ama haaulaa kuwa kan fahum alkhaati'uun, rasuushii baa u yimideen, dacwadii baa loo sheegay, xaqii baa loo caddeeyey, markaasay maca haada ayay diideen, khaaliqii abuuray ku kufriyeen subxaana wa tacaala, gaalnimadaasay ku dhinteen. Meeshaasaa ku dambaysa masiirkaa xun iyo meeshaa xun baa u dambeeya. Ilaahay hanaga badbaadiya subxaana wa tacaala. Walaa dacaamun, laysa lahum dacaamun ilaa min khisliin. Dacaamkii baa la sifeeyo, waxaa leeyahay raashinkaasi laa ya'kuluhu, la jumladana waa sifa lilkhisliin, waa sifatun liacaam baan oran lahaa. Dacaamkaasoo laa ya'kuluhu aysan cunaynin ila alkhaati'uuna, kuwa gaalnimada iyo godobta xun galeen oo kufriga ku dhinteen. Intaasi waa qaybtii maaragtay ee gaalada ahayd weeyaan, sida muuminiinta haddii loo sheegay. Suuraddii gunaanadkeeda la joogaa, qaybtii saddexaad ama maqdacii saddexaad baa la joogaa. Waxaa laga bilaabayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta uu sheegayo, qiyaamadan iyo bacdigan iyo xaqiiqooyinkan cilmiga ka hadlaya ayaa la rabaa. Si suuraddii suuraddan ka horeysaba lagu gunaanaday oo kale ayaa lagu gunaanadayaa ammaanta Qur'aanka iyo caddaynta ilaa xaggiisana uu ka yimid. Wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin ayaa suuraddan lagu dhammeeyey. Suuraddanna sidoo kale dhammayn ayaa lagu dhammayn doonaa Qur'aanka lagu ammaanayo, liannahu rumaynta kitaabka Ilaahay la rumeeyo waa tiirka ay ku dul wareegayso diinta dhammaanteed. Ilaahay lama rumayn karayo haddaan Qur'aanka la rumayn, nabigana lama rumayn karayo haddaan maarata Qur'aanka la rumayn. Aliimaanu bilkitaabi waliimaanu bilkutub waa ruknun min arkaani aliimaan, iimaankuna la'aantiisa uusan ansaxayn. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu, hadalkasay u dhigeen ma ahane, uqsimu waan dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna waxaad arkaysiin baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa laa tubsiruuna waxaadnan arkaynin. Wax ishaadu qabato iyo waxaan ishaadu qaban. Macnaheed waa maxay? Wax alla waxaa jiroo dhammaanteed ba Ilahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Su-aal baa la weydiiyaa, haddii lagu weydiiyo su-aal lagu yidhaahdo: maa huwa acamu qasamin fi lqur'aan? Qur'aanka dhaar ku jirta tee ugu baaxad weyn? Waa meeshaan, bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Waxay hambaysay miyaad aragtiin? Bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun, adduun iyo aakhiraba, hayb wax maqan cilan iyo wax jooga. Ilaahay subxaana wa tacala naftiisa soo gelaysa ku dhaarta, leanna ma aragno Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa laa tubsiruun weeyaan malaa'igtiisa iyo koonka waaweyn ee aanan maaragtay war u hayn, maa laa tubsiruun weeyaan. Waxyaalahan aan aragno indhahanagu qabtaanna maa tubsiruun weeyaan. Marka wax laga tegayba ma laha dhammaantood. Waa acamu qasamin fi kitaab illah subxaana wa tacaala. Marka qaarkood waxyaala gaara lagu dhaartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar wuxuu ku dhaartay washams, qoraxda, duxaa, walleyl wakada. Ha waxaa weeyaan waa dhaar kooban weeyaan. Laakiin maanta Ilaah jalla wacalaa wuxuu ku dhaaranayaa wax alla waxa jira dhammaantood, sawaaun aan aragno ama yaan arkine, cilmulghaybka iyo daahirka, adduun iyo aakhiro, janno iyo naar, wax alla waxaa maaragtay jira koonka dhammaantiis. Ilaah wuxuu leeyahay falaa uqsimu, laadaas oo kale waana inoo imaan doontaa. Waxaa dhici karaya jumlo meesha ku jirtaahi in lagu nafyinayo, naafiye ay tahay. Falaysa falaa taquuluu haakada, saas ha odhanina, ama waxaad sheegaysiin waxba kama jiraan, beenta iyo aad akhrinaysiin. Ee uqsimu waan dhaaranaya, bimaa tubsiruuna ay biladii tubsiruunahu, midkaad arkaysiin. Maxaan aragnaa? Indhahana way qabtaan waxyaala fara badan bay indhahanagu qabtaan. Naftanadaa ka mid ah, sida Ilahay noo abuuray jirkanaga iyo qaabkanaga, nicmada Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala. Allah ina abuuray, qudrada Allah ina tusinaysaa. Koonkaani sidoo kale dhammaantiis. Iyo wamaa laa tubsiruuna ay waladii laa tubsiruunahu, iyo midka aanan arkaynin. Waxaan arkayna aad bay fara badan yihiin, indhahanagu aysan qaban karaynin. Jannada iyo naarta, malaa'igta, xuurucaynta, Caalamka waaweyn, khaaliqiina abuuray subxaana wa tacala, aayaadkiisa un baynu aragnaa, intaba waa soo gelayaan. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun, intaas baan ku dhaaranayaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii la dhaarto, shay baa loo dhaaranaya, soo ma? Maqsuumun calayhi, shayga loo dhaaranayo ama jawaabla qasamka loo yaqaano waa maxay? Waa kan dhaartii jawaabteeda, waa wixii loo dhaaranayay. Innahu dhab ahaantii Qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeyaan, qowlkiis weeyaan, rasuulkaasoo kariimin ee wanaagsan, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalka Qur-aanka uu akhrinayaa, almuballiqu cidda soo gaarsiinaysa oo makhluuqa ku akhrinaysa, ciddaasi waa rasuul wanaagsan baa leeyahay. Maarta kariim, alkariimu laa yakdib, cidda wanaagsani been ma sheegto. Alkariimu laa yakhuun, kariimi wax ma khiyaano. Kariim waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nabi wanaagsan weeyaan. Marka waa hadal nabi wanaagsan oo idiin sheegayo ee ka qaata baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Innahu laqowlu rasuulin kariim, waa rasuul wanaagsan calayhi salaatu wasalaam hadalkiis weeyaan. Maxaa leeyahay? Waa qowl rasuul kariim. Ayaddu waa sii caddayn doontaa, tanziilu min rabbilcaalamiin baa la odhan doonaa Qur-aanku in Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanku waa kalaamullah jala wacala, laakiin rasuulku mubaliq, isagaa soo gaarsiinaya maarta, isagaa soo gaarsiiyey. Qur-aanku waxa weeyaan bilow buu leeyahay, gaarsiinna waa leeyahay. Ilaahay hadalkiisa weeyaan ibtidaa'an, bilowga Rabbi baa hadalkiisii weeyaan, waana qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam tabliiqan, gaarsiinta, isagaana soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilahay toos ugamana qaadan, soo maa? Walidaalika cidda hadalka gaarsiida waa loo tiiriyaa marka qaarkood. Jibriil sidoo kale Qur-aanku ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay inuu qowl Jibriil inuu yahay oo kale u jiiriyey: inahu laqowlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda dilcarshi makiinin mutaac baa layidhi, leanna Jibriilna isa waa soo gaarsiiyaha weeyaan, nabigan u keenay calayhi salaatu wasalaam. Marka asalka bilowgu suurtagal maaha inuu nabigana loo tiiriyo, Jibriilna loo tiiriyo isla markii, leanna qowlka hal qowl baa yidhi. Laakiin waxaa loo jeedaa nabiga Jibriil baa nabiga soo gaarsiiyey, nabigana ummadduu soo gaarsiiyey, laakiin Ilaahay hadalkiisii ay labadu ay soo gaarsiiyeen. Xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqu maamanah, kalaam weeyaan. Marka qaarkood qowlka iyo kalaamka farqi u dhexeeya waa jiraan. Saas darteeda kalaamu rasuul lama odhan, qowlu rasuul baa layidhi. Marka waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka nabiga loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Inahu Qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul hadalkiis weeyaan, ay xaafiduhu, asaga xifdisan, wa qaari'uhu calayhi salaatu wasalaam, asaga akhrinaya, wa naaqiluhu can illaah, Allah asagaa ka soo guuriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka ma garanaysaa? Rasuulku qowlu rasuul, rasuul hadalkiis weeyaan, yuballiqukum ou idin soo gaarsiinayo, can illaah, ilahay idinka soo gaarsiinayo, rasuulkaasoo kariimin ee wanaagsan, abwaan ah nabigu calayhi salaatu wasalaam, kariim min jamiici jawaanib, dhinac kastaba waa kariim weeyaan. Saan sheegnay, kariim yacni cagsigiisa waxa ah la'iim, waxaa ka soo horjeeda kariim, la'iim baa ka soo horjeeda, cidda maarata beenasta iyo dulliga ah. Marka rasuulku maadaama kariim uu yahay, nabigu been ma sheeginin, ammaanadiina si u soo gudbinaya calayhi salaatu wasalaam. Hadduu kariimka rasuulka Qur-aanka idin soo gaarsiiyey, maxaad u dacaayadaynaysiin? Wamaa huwa, Qur-aanku mausan ahaanin, biqowli shaacir, gabyaay hadalkiis ma ah. Gruub ka mid ah gaalada iyo mucaaradiinta Qur-aanka ayaa waxay ku dacaayadeynayeen Qur-aanku inuu yahay gabay. Qaarkood asaatiiru lawaliin bay yidhaahdeen, waa dadkii hore waxyaala isu geysteen, sida Suuratu Alqalam aan ku soo marnay. Kooxna waxay leeyihiin waa qowlu shaacir, gabyaay hadalkiis.
Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkaba gabay lama barin. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu, ilaah yiri. Shicirba lama barin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aftahan buu ahaa, laakiin nabigu laba erayoo gabay ah oo asaga oo bilaabay isuma geyn karin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wamaa huwa biqowli shaacir, gabyaay hadalkiis ma aha sida qaarkood ay yidhaahdeen. Qaliilan waxaa iska yar maa tu'minuuna intaad rumaysiin, iimaankiinna ayaaba iska liita baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qof iimaan leh oo qur'aankan rumaysani suurtagal ma aha inay tiraahdo waa gabay. Laakiin gabay in la yidhaahdo maxaa keenay? Rumayn la'aanta ayaa keentay inaysan rumaysnayn. Wamaa huwa biqowli shaacir qaliilan maa tu'minuun. Waa maxay gabay? Waa maxay gabay? Sidiisaba waa been asalkiis. Gabay asal waxa u ah been iyo takhayulaad iyo waxaan jirinin. Ilahay suu yidhi: washucaraa yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Weligaa akhri, nin shaacira akhri gabaygiis, laba hadduu baytiriyo been weeyaanta kale iyo xadgudub iyo si Ilaahay yidhi waadi kastaba inuu sheegto, cirkaan kala hayaa, dhulkaan kala hayaa, waan duulaa, waan kaca, beenaan waxba ka jirin. Laakiin qur-aanka kitaabka Ilahay masaanba kitaab run ah oo dhammaantiis ma garanaysaa nadiif ah oo axkaamteeda saafe ay tahay. Carabtu waxay odhan jireen: acdabu shicri akdabu. Gabay waxaa ugu macaan midka ugu beenta badan. Sax maa? Ninka gabyayga ah beenta markuu kusii fogaado, xaggaasaan ka duulaa iyo xaggaasaan ka duulaa iyo saas baan sameeyaa iyo badahaasaan maraa markuu yidhaahdo, markaasaa gabaygiisu sii macaan yahay bay yidhahdeen. Marta acdabu shicri akdabu waa qaacido la yaqaano. Qur-aankuna waxa weeyaan gabay ma laha calaamadiis, waa qur'aan saafi ah weeyaan, si Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Marka waa Ilahay wuxuu leeyahay qur'aankani shaacir hadalkiis ma ah. Wamaa huwa biqowli shaacir wainamaa huwa kalaamu Allah subxaana wa tacaala. Shaacir hadalkiis ma ah. Qaliilan wax yar, yani qaliilan iimaanan qaliilan oo kale weeyaan, rumayn yar. Qaliilantu waa tilmaan oo shaygii ay tilmaamaysa meesha ku jira, sifa limawsuuf maxduuf weeyaan. Qaliilan ay iimaanan, iimaan, iimaankaasoo qaliilan oo yar ayaad maa tu'minuuna rumaynaysiin, ayaad tu'minuuna ayaad rumaynaysiin, iimaanan qaliilan maa tu'minuun. Macnaheedu waa maxay aayaddaas? Gaalada iimaan miyay leeyihiin? Haa mase maya, jamaaca? Gaaladu miyay wax rumaysan yihiin? Haa, way rumaysan yihiin. Macnaheedu ma aha gaalku wax kasta ma dafirsana, laakiin iimaankii anfacaya maaha. Mid kirishtaan haddaad tiraahdo wax ma rumaysantaa, wuu rumaysan yahay, laakiin wamaca haada shirki buu dhex gelinayaa. Ciisa wiilka Ilahay buu leeyahy. Waxa weeyaan hal bacaad lagu leysa weeyaan. Gaaladu haddii la yidhaahdo man khalaqa asamaawaati walard, maxay odhanayaan? Layaquuluna Allah, Ilaahay baa abuuray bay leeyihiin. Qul man yarzuqukum min alsamaai walard, war cirkayaad ka biiray dhulka, layaquuluna Allah. Man yarzuqu min asama, man yamliku samca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju alxaya waman yudabiru amra, maxay leeyihiin? Fasayaquuluuna Allah, fasayaquuluuna Allah. Marka rumayn way jirtaa, sida Ilaah yidhi: wamaa yuuminu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Badankood Alla ma rumaysna ilaa Ilaahay bay xog daraan mooyaane. Laakiin iimaanka sharciga maaha, iimaanka ansaxaya maaha. Iimaanka haddii gaalnimo iyo kufri ay ku milanto ama maarata Ilaahay subxaana wa tacala cibaada wax loogu daraa, waxba kama jiraan iimaankaas. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walaa takuunana min alkhasirin, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Marka macnaheedu ma aha gaalku wax ma rumaysna, sax maaha. Wax waa rumaysan yahay, laakiin rumayntii uu rumaysan yahay rumayntii sharciga ahayd ma aha. Ilaahay ma rumaysna weynaayi subxaana wa tacaala, iimaan saafi ah. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, saas weeyaan.
Qaliilan maa tu'minuuna, intaad rumaysantihiin baa iska yar. Walaa biqowli kaahinin, wamaa huwa biqowli Kaahin. Kaahin iyo curaafayst iyo khuraafale hadalkiisna ma aha. Qaar baa yidhaahdeen maya, gabay maahane, waa curaafayste hadalkiis bay yidhahdeen maarta fooxle. Curaafka iyo kaahinka iyo waxa weeyaan waxyaalaha ninka beenbeenta sheega oo wax isku aadaadiyo oo waxaasaa dhici doona yidhaahda, mustaqbalka sheega, kitaab gaablowga ayaa la yidhaahdaa Kaahin baa la yidhaahdaa. Balaayuu sheega, akhriya aan waxba ka jirin. Kaahinku waxa uu xiriir laleeyahay shaydaan, shayaadiin baa wax u sheegta, sida nabigeena calayhi salatu slam xadiista ku sugan. Rag waxaa jira la qaraabta jinniyada iyo shaydaamada la qaraabta, markaasay xoogaa yar bay u sheeg sheegaan, waxay sheegaan hal xabaa run uu ka noqdaa dhici karaya. Marka waxay dadka xariifnimo ay isticmaalaan bay leeyihiin, technique ay dadka wax uga dhaadhacsiiyaan hadalkoodu. Markay hadlayaan hadallo gaar ah oo u khaas ay leeyihiin, caamadu aysan fahmi karaynin. Markaasa nin baa nabiga hadal sida Kaahin oo kale isugu daba aadiyey, uu yidhi hadalkaani ma hadalkii kaahinkaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo hadalka isugu daba aadiyey hadal gaar ay leeyihiin soo hadlaan. Marka kaahinnimadu waa professional weeyaan, gaaladu isticmaali jireen. Waqtigii qur-aanku soo degayana rag kuhanaa badan baa jiray, caamada sira ee xoogay maaragtay ka welimaysta, laakiin maaha waxay isticmaalaan wax saxa maaha, been weeyaan. Qaarkoodna jinni bay la shaqaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sida qur-aanka suuratu shucaraa aan kusoo marnay, qul hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kulli affaakin athiim weeyaan. Afaak waa kaahinka, been buu sheegaya maarta. Afkia markuu ka sheegayna waa been, markuu fal samaynayana waa dembi, wuxuu boobo iyo wuxuu dhacoon buu rabaa. Marka ragga kuhanada ah ee qur-aanku sajcigiisu ka sajci yani alkaahin ma aha, sida kaahinku u hadloo kale ma. Marka qaar baa ku dacayday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ilahi wuxuu leeyahay walaa biqowli Kaahin, ee maa huwa biqowli Kaahin oo kale weeyaan. Kaahin ee hadalkiis ma ah ee qowl uu sheegay. Qaliilan maa tadakkaruun, qaliilan waxaa yar, maa tadakkaruuna intaad waansantiin ayaabaa iska yar. Haddii laydin caqli celiyo oo laydin waaniyo, waanadu ma anfacayso, idin anfici mayso maarta. Waanadu anfici mayso. Qaliilan maa tadakkaruun, qaliilan maa tadakkaruun. Insaanku markuu waansamo ee au dhuuxo ayaa ay kale u caddaanaysaa. Ama qofku haddii uu usan dhuuxinin qur-aanka ama uusan si fiican ugu fiirsanin, dadka dacaayadaha ay sheegaya iska rumaysto, waxba uu fahmi karaya malaha. Waidaa qiila lahum laa ilaha illa yastakbiruun yaquuna aina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun bay leeyihin maarta. Waa waxyaalaha ka dhaxleen dadka ahlu dacaayada ah ay ka dhaxleen. Gabyaay waalan, gabyaay inuu noqday waasho, xagee isaga imaanaysaa? Wax la yaab leh, soo ma? Marka waxaa loo u baahan, waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay qaliilan maa tadakkaruun, inaad wax intaad waansantiin baa iska yar. Ninkii waansama ee qur-aanka baara ee u fiirsada, tadakurku waxa weeyaan maskaxdaada inaad si fiican u baartid, inaad daraasaydid, inaad maskaxda Alla ku siiya isticmaashid. Markaasi waxaad gaaraysaa xaqiiqaha qur-aankan inuu yahay hadalka Ilaahay oo mucjiskaas subxaanahu wa tacaala. Qaliilan maa tadakkaruun. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka xaqiiqadiisu ka hadlay markii uu ka saaray meesha dacaayad ee la dacaayadeynayay. Wuxuu leeyahay tanziilun min rabbi alcaalamiin. Huwa qur'aanku tanziilun soo dejin weeyaan oo min rabbi alcaalamiina, Caalamka Ilaaha iskale abuuray xaggiisa ka ahaaday. Tanziilun kaa'inun min rabbi alcaalamiin. Laa shak, dacayada Qur-aanka la dacaydanayo weligeed go'i mayso. Gaal meesha uu ugu necab yahay waa kitaabka Ilaahay, leanna kitaabkani waa kitaabka maaragtay baaqi noqonaya, keligiisuu dagaal ku jiraa, mucjisadiisa muuqanaysa caalamka soo la joogo. Marka gaaladii Islaamka la dagaalamay oo wax badan la dagaalamay waxay yidhahdeen kitaabkan intuu joogo muslimiintu haystaan lama jebi kara bay yidhahdeen, maarta suurtagal ma. Jazaa'ir Faransiisku 100 sano ka badan markuu la dagaalamayay, markay ugu dambeyda waxay yidhaahdeen war kitaabkan dad haysta wax la jebin karo maaha. Xaqiiqa jirta wey, ummaddii kitaabkan ku dhaqan tahay cid ka awood badan karaysa ma laha. Waa mucjisada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Gaaladu soo harkaa darteed waxay isku dayaan inay kitaabka say maarata u dacaydeyn lahaayeen, say muslimiinta iyo Qur'aanka u kala fogeyn lahaayeen. Wadooyin badanna waa u qaadeen, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay ilayskiisa waa dhammaystirayaa, gaalaba haba kahdeen. Marka dacaayaddu horey u jirtay, weligeedna waa jiraysa Qur-aanka la dacayday. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay tanziilun, huwa tanziilun, Qur-aanku waa soo dejin min rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiis xaggiisa ka ahaaday. Caalam waa koonka dhammaanteed. Adduunyadan ku noolnahay waa cawaalim, waa caalamyaal weeyaan. Caalam alinsaan, caalam aljin, caalam altuyuur, caalam alashjaar, caalam alaxjaar, cawaalim weeyaan. Caalamkeedaa kala duwan ee faraha badan Ilaahay baa rabbi u ah subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay tarbiyat aliijaad wa tarbiyat tashriic. Asaga ayaa ahaysiiyey, asagaana xanaaneeya. Cid walbana meeshii munaasab u ah ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qur-aankani markuu insaanka Alla abuuray subxaana wa tacaala, naxariistiisay ka mid tahay inuu Qur-aanka usoo dejiyey si Ilaahay u tarbiyayo, tuso waddaday qaadayeen ay ku badbaadi lahaayeen. Marka rubuubinimadiisaa keentay, rabbinimadiis iyo naxariistiisa subxaana wa tacaala. Leanna basharka inta Ilaahay abuuroo maskax siiyey, iska toos muusan odhan, ee wuxuu u caddeeyey waddadii ay qaadi lahaayeen iyo meeshii ay ku badbaadi lahaayeen. Marka tanziil weeyaan, Allah soo dejiyey. Tanziil shayga haddaan idhaahna waa soo degay, hoosuu ka yimid soo ma ya kor buu ka yimid. Caqliga insaan ma qaadan karo shay baa soo degay haddaan ku idhaahdo, xaggee ka eegaysa, xaggee ka fiirinaysaa? Kor buu ka soo degay. Shay hoos ka imaan karaya ma laha. Hadda ilahay waa soo degay hoos lama yidhaahdo. Qur-aanka luqadeena iyo luqa carabiga iyo caqli ma ah, waa soo degtay hoosna waa ka yimid. Maxaa yeelay Qur-aanku Ilaah makhluuqiisa ka sarreeya xag ayaa ku hadlay, kor baa laga keenay. Ee maaragtay kitaabkani waa kitaab samaawi ah, samada laga keena weya. Waxaan ujeeda caalam ilaah meel kore ka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Saasaa laleeyahay waa tanziil, nicmo Ilaahay subxana wa taala, khayr kor u ka yimaadaa. Tanziilun soo dejin weeyaan oo kaa'inun ka ahaaday min rabbi alcaalamiin, caalamka iyo uunkan khaaliqii abuuray. Rab bimacna sayid wa bimacna alkhaaliq wa bimacna almudabbir wa bimacna almaalik. Asaga ayaa iska leh, maamula subxaana wa tacaala, xanaaneeya. Wa huwa athar min aathaari raxamaat illaah, naxariista Ilahay raadkeeda weeyaan Qur-aankan, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Kabacdi daliil cad baa la keenayaa oo kale inuu Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii yahay, Allana uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay uu leeyahay walow taqawala, hadduu inugu been abuuran lahay calaynaa dushannada, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow taqawala Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed hadduu been abuuran lahay calaynaa dushannada bacd alaqaawiili, erayada iyo hadallada qayb ka mid ah, la akhadnaa waanu qaban lahayn minhu asaga bilyamiini, midigtaan qaban lahayn, uma dibadeed laqatacnaa waan goyn lahayn minhu asaga xaggiisa xaal uu yahay waxaan ka goyn lahayn Alwatiina, halbowlahan kow kala siin lahayn, midigtay qabanaan halbowlaha kala goyn lahayn buu Ilahay leeyahay, hadduu xoogaa yar ku darsan lahaa xataa Qur-aanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan ma qarin, sidaas uu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu leeyahay suurtagal maaha cid been aniga iga sheegaysa intaasoo cumri ah inuu ta noolaado, aan haddana u barwaaqeeyo, haddana u guulaysto, haddana magalaan la jeclaado, suurtagal ma ah. Xikmadda Ilaahay bay khilaafsanta, laakiin waxay tusinaysaa arrintaasi ninka caqliga leh inuu runlow yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Darkii raggii beenbeenta sheegay, isku dayey waxaan Alla uusan dhihin Alla ka sheegay, taariikhda xaggee ku dambeeyeen? Ma xataa haddii guruub yar ay ka iibiyaan beenta, baryar ka bacdiba fadeexoobaya, bannaankay cawradiisu imaanaysa. Nin la yidhaahdo Musaylamat Alxanafi, reer Bani Xaniif ahaa, ayaa isku dayay inuu nabinimo sheego. Beenbeen buu isku adaagsaday. Aqrabu nnaasi ilay, dadka kan ugu dhow ayaa garanaya inuu kadaab yahay, beenlow inuu yahay. Saaxiibkaaga inuu been sheegin kale waa kala taqaanaa, soo ma? Camar bnu Caas baa ku yiri, wallaah, asagoo saaxiibkiisa, innaka la taclam anii laa aclam annaka la takdib, buu ku yidhi. Ilahay baan ku dhaartay, waad ogtahay inaan ogahay inaad been sheegayso. Managaa been hadda isu sheegayna bur, waa ogahay inaad maarta waxaan waxba ka jirin. Meeshii Musaylamatu Nebi oo oran jiray, taariikhda muxuu ku haray? Musaylamatu kadaab, beenlow, Musaylama beenlowga. Wahaluma jara, dadkii sheegtay beenta dhammaantood kaarkooda waa qarxay. Caalamkuna waxay ogaadeen inay beenlayaal yihiin ayay ogaanayaan bacda fatra, walow dadka qaar baasireene. Wamacaha walidalik hada daliil burhaan cad weeyaan, khayru khalqillaah, basharku jacayl iyo ma garanaysaa run inuu sheegayo inay sii ogaadaan. Maanta oo adduunyada waxyaalahan dadka hore hore u ogeyn Ilaah u furay ee maaragtay culuum badan Alla u furay biniaadamka, maalinba maalinta ka dambayda waxay sii ogaanayaan inuu Nabi Maxamed calayhi salatu salaam runlow ahaa. Maraykanka markay fayruuska ku faafay ayaa maaragtay waxay baxthi weyn ku sameeyeen sidii nabigu amray in cudurrada faafa looga gaashaanto. Markaasaa Washington Post waxay qortay maqaal cajiib ah ay yidhahdeen cidda ugu horeyday ee basharka qaatay nooca cudur faafa looga badbaadi karo waa Nabi Maxamed bay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan duruus ka qaadanaa bay yidhahdeen. Markuu ka hadlay daacuunka iyo cudurrada faafa, fikraddan la keenay adduunka ee maarata biniaadamka lagula taliyey waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ereyadiisii weeyaan. Idaa waqaca ataacuunu fii ardin antum fiiha falaa takhrujuu minha. Yani dhul aad joogtiin daacunta ku dhaca ka bixina, hadday dhul oo daacun ka dhacdan ku jirin ha aadinin buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Marka in la kala fogeeyo dadka maarta, bal waxaa la yaab leh xataa inta laysu jirsanayo saxaabada rasuulka calayhi salatu wasalaam baa laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Nusuusna aad bay badan yihiin. Marka waxaa uga jeeday muddo marka la joogaba nabiga nabinimadiisa iyo waxa weeyaan ayaa sii caddaanaysa. Bini aadamkuna waxay ay maaragtay sii kororsanayaan inay ogaadaan inuu saadiqulmasduuq u ahaa calayhi salaatu wasalaam, run sheege loo run sheegay inuu ahaa maarata. Ragga reer galbeed ka mid ahoo wax baaritaanka baaraha ay yidhahdeen Nabi Maxamed adduunka hadduu joogo koob shaaha isagoo cabayo mushkilaadka adduunka dhan xalin lahaa bay yidhahdeen. Fahmaysa wax weyn kuma isagoo wax xaliyay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina waa waxyi min Allah. Ilaahay bini aadamka abuuray ayaa daawadooda garanaya, medisiinkooda daawadooda yaa yaqaana, asagaa abuuray. Nabi Maxamed waxaa loo soo dhiibay daawadii bini aadamka lagu daaweyn lahaa ee loogu talagala. Laakiin yaa xasra, ummad maaragtay Ilaahay kitaabkan siiyey haddana maaragtay waxyaalaha kale oo khuraafaad ah ka daba wareegaysa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walow taqawala. Attaqawul waxaa la yidhahdaa qofka inaad ka sheegto wuxuusan dhihin. Taqawala calaya aad leedahay, taqawala calay waa igu been abuurtoo kale weeyaan. Marka walow taqawala, walow ikhtalaqa, hadduu abuuran lahay calaynaa dushannada bacd alaqaawiil, aqaawiil, bacd alqowl lama dhihin, aqaawiil Waa la yaraynaya xataa hadallada qayb ka mid ah haba yaraadeene, hadal yar iska dhaaf, hadallo badan oo intaasoo Qur-aanka waqnayo oo cumrigaas dheer iska dhaafe, hal mid uu ku rumoobaya, xataa hal eray hadduu ku daran lahaa, taqawala calayna bacd alaqaawiil, erayada qaarkood hadduuna odhan lahaa, lowda jawaabteeda arag, la akhadnaa, maxaa ka dhalan lahay arrintaas? Miraas maxaa ka dhalan lahaa hadduu been yar sheegi lahaa? La akhadnaa, waanu qaban lahayn, bilyamiini, midigta oo minhu min annabiyi, nabiga ka mid ka ahata xaggeeda, midigta ayaan qaban lahayn, rasuulka midigtiisa. Ama Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala midigtaan ku qaban lahayn. Alaakhidu walma'khuud labadaa suurtagal weeyaan. Marka haddii midigta la qabto, saas markaad u qabatid, uma laqatacnaa minhu lwatiin, maxaa ku xiga? Kow madax laga siiyo, fooda ma madax dhan la tuuro, leanna watiinku waa midka wax laga gowraco weeyaan, xididka marka xayawaanka la gowracayo. Carabta qaar baa waxay u yaqaaneen xididkaasi, waxay u yaqaaneen xididkii dhiigga ayay yaqaaneen. Naga halbowla la yidhahdaa xoolaha marka la gowracayo, addam lmasuux, dhiigga xooggale midku ka soo boodo weeyaan, leannahu qalbigoos toos ugu xiran yahay, dhiiggan ayuu jirka gaarsiiyaa. Marka haddii la gooyo, wadnaha dhiigga ku jiraa bannaanka mar imaanaya hal mar. Marka watiin baa la yidhahdaa, niyaatu lqalb, qalbiga fiilada ku xiran oo tooskaa weeyaan, halbowlaha ku xiran weya tooska ah. Kow baan siin lahayn, cid la gooyaana ma noolaado sideedaba. Macnaheed maxaa loo jeedaa? Ma usii kaadina, horaan ka dili lahayn weeyaan. La akhadnaa bilyamiin, sidoo kale yamiin waxaa loo jeedaa, waxaa dhici kara waa isla meeshiiye, la akhadnaa bilyamiin, awood baan ku qaban lahayn, meel uu joogaba nagama fakadeen. Qaaluu inakum kuntum ta'tuunana can ilyamiin. Can ilyamiin waxay ujeedaan can ilquwa, waa noo awood sheega jirteen weeyaan, saas ma? Marka yamiinkana waxa weeyaan la akhadnaa minhu bilyamiin, xoog baan u qaban lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma fakafan karayo, nagama fakan karayo. Uma dabadeed markaan xoog u qabanno, laqatacnaa, waan goyn lahayn, minhu asaga, alwatiin, xiidka watiinka la yidhahdo, xiidka halbowlaha loo yaqaano ayaan jari lahayn buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waman qutica minhu alwatiin laa yumkin an yaciish. Qofkii halbowlaha laga jiraa inuu noolaado suurtagal ma, inuu sii jiraa suurtagal ma. Marka laqatacnaa minhu alwatiin, marka macnaheed waa maxay? Cagsigeeda marka nabigii maadaama uu nool yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay guul sii siinayo ee diintu sii faafayso, maxay ku tusinaysaa? Inuusan maaragtay bacd alaqaawiil, hadal yar buusan ku daran, ee uu aamin yahay ammaanadii sideedii uu Ilahay ugu talagalay oo u soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Ayaddan maxaan ka qaadanaynaa? Duruustaan ka qaadanayno waxaa ka mid a khatarta uu leeyahay qofka Ilaahay ku been abuurta. Haddii Nabi Maxamed sidaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid kale maxaad malanaysaa? Marka waa khatar Ilaahay wuxuu yidhi inaad tidhahdo wuxuusan Alla odhan, leanna waa khatar weyn weeyaan arrintaas, caaqiba xun bay leedahay. Qofku marka inuu iska ilaaliyo, dadka culimada iyo ahlu khayrka, dadka ducaadda, dadka diinta aqriyaah, diinta sideeda u soo gudbiyaane looguma talagelin wax jeebkooda ka yimid ay ku darsadaan. Qaar baa jeebkooda wax ah ayay ku darsadaan maarta, laysa min alkitaab walaysa min asunna. Arrintaasna khatarteeday leedahay maarta, khatar aad bay u leedahay. Walidaalika nabigu yidhi calayhi salaatu salaam: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Qofkii igu been abuurta asagoo kasaya, naarta meeshuu ka geelahay ha diyaar garoobo. Maanta waa musiiba haysata dadka weeyaan. Internetka haddaad fiirisid, waxaa yaacaya intaas hadal iyo intaasoo maaragtay erayaal oo aan raad iyo asal lahayn oo nabiga loo tiirinayo ama Ilaahay loo tiirinayo subxaanahu wa tacaala. Dadkii wax sheeg baa ayaa ka batayo, nin walba wax sheeg buu isleeyahay. Waxa uu maaragtay sheegayo meel ay ka yimaadeen iyo meel ay u socdaan qaar aan oqoon ayaa iska sheegaya. Wuxuu joornaal ku arkay iyo waxuu kitaab ku arkay, walow Dayrabi ba Allah ka dhigay iyo Shamsulmacaarife, waa iska sheegaya maarta. Kitaab bay ku taallaa buu ku leeyahay. Wixii kitaab ku yaallaa muda sax miya?
Weliba nabiga loo sheego nabigaa yidhi, ama xadiisulqudsi inta laga dhigo la yidhi Ilaahay baa yidhi ou leeyahay. Wayaftari cala Allahi alkadib, khayr sheeg buu isleeyahay, laakiin Ilahay buu ku been abuuranaya. Khayru khalqillaah calayhi salaatu salaam ku been abuuranaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Kabar marka Ilahay ku been abuuranaysa, Ilaahay ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaah lagu been abuurto waa dembi aad u weyn weeyaan. Nabi Maxamed lagu been abuurto waa dembi aad u weyn. Nabi Maxamed lagu been abuurto Ilahay lagu been abuurtay subxaanahu wa tacaala. Marka waa waxyi wuxuu ku hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi dadku inay ka waantoomaan ayaa aad u fiican. Maanta waa sahlan tahay, alqasu wallasq waxa la yidhaha jira, soo koobiyey ku dhaji, maxaa la yidhahdaa? Copy paste. Nacam, soo koobiyey baas, ma garanaysa, iska geli, waa sahlanta waxaa. Laakiin waxaana sax miyaa soo koobiyeynaysa? Waxaana ka sii daran inuu ku yidhaahdo midkan wax soo koobiyey, wax beenta ah soo daayey, inuu ku yidhaahdo: "Wallaahi waa ammaano, haddaadan gudbin indhaha kaa dhacay." Sax maaha oo sii gudbi ku yidhaahdo. Maxaad gudbisaa? Waxaa sax ma yihin horta aad gudbiside, been iyo ma garanaysaa. Masle khatarteeda le weeyaan. Marka waa masaladaasi waa in maaragtay dadku ay ka digtoonaadaan. Maanta iska faaftay oo beenta iska soconaysa. Famaa markaasa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii aynu damacno nabiga inaan u dhammayno oo aynu halaagno, aan damacno ee halbowlaha aan kala jarno, famaa minkum, adinka idinka mid maaha, min axadin, cid ciddou doono ha noqdee, oo canhu can innabiyi, nabiga xaggiisa, xaajiziina, oo difaaci karaya maarta. Axadkaasoo xaajis ah, cid difaaci karaysa oo ishortagi karaysa. Xaajis waa shay kaa celiya nabiga, cid maarata difaaci karaysa ma ay jirta buu leeyahay maarta. Famaa minkum min axadin canhu, ay can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maaragtay xaggiisa, xaajiziina, axadkaasoo xaajiziin celin karaya ma jirtaa leeyahay maarta. Famaa axadun minkum canhu xaajiziin, luqada carabiga saas maada waa naafiya, minkum jaariya majruurkaasna waa khabarkii lasoo hormariyey, axadkana waa mubtadi, asalkiisu axadun buu ahaa, laakiin minta tawkiidka ayaa maaragtay lagu adkeeyey, oo haddii jumladu naafiye ay noqoto mararka qaarkood minta waa lagu ta'kiidiyaa, waxayna sii tusinaysaa alwuluuqu fi nafyi bay faa'idaysaa, ku xeeldheeraashada shayga maarata marka la nafinayo in lagu xeeldheeraado daraaddeed. Waxaa laga yaabaa haddii aan min axadin la odhan lahayn in la yidhahdo hal qof waxba mushkila ma laha, laakiin min marka la geliyey walaa axad, cidna maarta, famaa minkum min axadin canhu ay can inabiyi calayhi salaatu salaam, marka Allah soo doono ma jiro cid koonka ku nool oo xaajisiina difaaci karaysa, cid maaragtay damaan sii karaysa oo nabadgelyo sii karaysa oo soo maaha, cid maaragtay u gurman karaysa iyo cid Ilahay hakin karta ciqaabkiisa ma jirto subxaana wa tacaala. Marka waa sidaas weeyaan, Ilaahay hadaad been ku abuuratid cid kaa difaaci karaysa ma jirto. Qur'aanku, inahu ay min alqur'aanku dhab ahaantii latadkiratun, waana weeyaan, waanadaasoo lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa u sugnaatay. Erayada sida loo sheegaya arag: inahu laqur'aanun kariim, wainahu latadkiratun, wainahu laxasratun, wainahu laxaqu lyaqiin. Inada maxaa loo keenay dhammaan sida lagu soo celinayaa? Tawkiid, adkayn, hadalka adkaynayo. Shaki baa ku jira, soo maa? Dadka dad fara badan baa ka shakisan Qur-aanka. Kooxda ka shakisan ayaa la rabaa meesha maar shakigooda in laga saaro. Hadalka in qof loo adkeeyo, la xoojiya, waxay ku xiran tahay qofkaad la hadlaysa. Marka qofku hadduu shakisan yahay ama uu beeninsan yahay, waxa weeye hadalka inaad adkaysid. Mar waa la dhaarto, arkaysid, wa innahu laqasam. Ilaahi subxaana wa tacaala hadalkiisa waa run, laakiin muqtada almukhaatab, muqtada alkhitaab, cidda la hadlayo ayaa arrinkaani maaragtay ayaa keenaysa oo ka shakisan Qur-aanka. Saas baa loo adkaynaya. Wa inahu qur'aanku Latadkiratun waana weeyaan. Innada iyo laamta laftiga latadkiratu ku jirta, khabaru inna dhacaysa, tawkiidka loo isticmaala ayadana hadalkii aad loo sii adkaynayo. Wa innahu qur'aanku latadkiratun dhab ahaantii waa waano oo kaa'inatun u sugnaatay lilmuttaqiina kuwa alla ka baqa. Qur'aanku waa waano Ilah wuxuu ugu talagalay in lagu waansamo, wuxuu ugu talagalay xusuus inuu bini aadamka rabbigooda xusuusiyo, xuquuqda Ilaahay uu baro, xuquuqda khalqiga uu baro, dadka daarta aakhiro la xusuusiyo, waxaa qiyaamo dhici doono loo sheego, mustaqbalkooda intay adduunku nool yihiin intaysan la kulminin in looga sii inay kasii tabaabushaystaan ee arrintaa loo sii caddeeyo. Marka waa la tadkira. Wa innahu ay alqur'aan, qur'aankani kalaamka Ilaahay, latadkiratun xusuusin iyo waano weeyaan oo lilmuttaqiina u sugnaatay. Limaada latadkiratu lilmuttaqiin? Suuratu waxaan soo marnay dhammaadkii wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin ayaan kusoo gunaanaadnay soomaa suuratu Qalam, ilaa dikrun lilcaalamiin, caalamka dhammaantiis baa layidhi. Sidoo kale waa la sheegayoo tanziilun min rabbi alcaalamiin, caalamka dhammaantood rabbigiis inuu soo dejiyey meeshaan. Laakiin waxaan leeyahay tadkira marka laga hadlayo xagga waanada, waanada ka faa'iidaysan maayaan dadkan muttaqiinta ahayn. Qur-aanka haddaad aragtid waanadiis cidda ku cibro qaata, faclam waxaad ogaataa inuu qalbigiisu fiican yahay, iimaana uu ku jiro. Qofkaan iimaan lahayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uusan qalbigiisa xalin, qur-aanka waanadiisu ma qoynayso maarta, waanadiisana ma fahmi karayo. Wa inahu latadkiratun lilmuttaqiin waa kuwa ku anfacaya weyaan. Munaafiqiinta waa lagu akrinaya, way maqlayeen, laakiin fogaansho usii kordhinaya qur-aanku. Faama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, fogaanshahoodii fogaansho, gaalnimada gaalnimo kusii daraya, leanna markuu aayad qur'aana beeniyoba waxa weeyaan gaalnimo sii kororsanaya. Ilaa muttaqiinta Allah inagama dhigo subxaana wa tacaala. Wa inahu latadkiratun lilmuttaqiin wa inaa lanaclamu, inaa sidoo kale ayadana tawkiidki weeyaan. Innaa anagu dhab ahaantii lanaclamu, laamtana fiiri khabarka inna laamtia gashay, lanaclamu waanu ognahay anna minkum adinka inuu idinka mid yahay mukadibiina kuwa beeninaya. Ilahay waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala. Waa ogaay kitaabka markuu soo dejinayay, Nabi Maxamedna uu soo dirayay, inuu mucaarad badan yeelanayo ka hor imaanaya nabigu. Ilahay waa ogaay subxaana wa tacaala, kama qarsoona Ilaah. Bini aadamku waxay samayn doonaan iyo noocay u dhaqmayaan iyo dareenkooda Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka ha ku riyoonin dadka dhammaantood inay ku raacaan, ha ku riyoonin xaqa aad sheegto in dadku wada qaataan. Qof kastoo daaciyaho dadka diinta u sheego, khayraadka faafiyahay, waa inuu ku talagalaa inuu yeelanayo mucaarad fara badan, inuu yeelanayo dad fara badan oo xaqa runta ayagoo u jeeda haddana maaragtay dana gaar ah darteeda ku gacan sayraya. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ogyahay, waana arrin maarata basharka uusan ka baxin. Fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun buu ilahi yidhi subxana wa tacala. Ku beeni maayaan, laakiin dhaalimiintu aayaadka Ilaahay bay ay diidayaan maarata, aayaadka Ilaahay inay la hoggaansamaan bay doonayaan. Marka waa qofku markuu og yahay arrintaasi, walaac iyo walbahaar iyo dhiigku ku kari maayo oo dadku xaqa maxay u rumayn waayeen odhan maayo. Waxa weeyaan Ilaahay baa hanuuninka iska leh. Adiga annagana lama farayn dadka inaan hanuunino, ma lihin xaq, ma lihin, annagu ma awoodi karayno. Haddaan damcano isu tagno dhammaanteen 1 malyan oo daaci koonka haddaan u dirno, sax maaha, qof ahlu naarka hal qof kama dhimi karayno, ahlu jannadana qof kuma soo kordhin karayno, soo sax maaha? Jannada naarta loogu talagalay Ilaahay baa subxaana wa tacala makhluuqiisa yaqa, laakiin waajibka inagaan gudanayna, qofka waajibkiisa, macdiratan ilaa rabbikum. Adigana Ilahay inuu ku badbaajo subxaana wa tacaala oo Ilahay kuu furo iftiinkiisa, uusan kaama digin dadkaasi gudcurka galay inaasan gelin darteeda, waajibkaaga unbaa gudanaysa. Wa innaa lanaclam, dhab ahaantii annagu waan garanaynaa, Anna mukadibiina minkum, anna minkum, adinka inuu idinka mid yihiin, mukadibiina, Qur-aanka kuwa beeninaya, kuwa ku gacan sayraya oo beeninaya, isagoo ay adiladiisu caddahay, ayadoo xaqiiqadiisu ay caddahay, ayadoo maarata xaq bannaanka yaalla uu yahay, ayay haddana beeninayaan. Laakiin dadka beeniya, qofkii beeniyay Qur-aanka, ma cidba wax u dhibay mase asaga wax isu dhibay? Asaga wax isu dhibay, soo ma? Ilah wuxuu leeyahay: wainahu, dhab ahaanti Qur-aanku, la xasratun, waa qoomamo ayuu ku yahay, cala alkaafiriina, gaalada dusheeda. Qoomamo maxaa la yidhahdaa? Yaa weylata miya? Sax weeyaan. Qoomamada waxa weeyaan waa qof walaac iyo farta dhexe ka qalinaya, alla hoogayey, ba'ayey unbu oranaya, soo ma? Marka xasradu waa shay maaragtay aad jeclaan lahayd laakiin aad gaari weyse, kaad u qoomayso maarata waqtigii waa dhacay. Marka waxa weeyaan waa jeclaan lahaayeen laakiin may gaari karayaan. Xasradu qoomamuu noqonayaa, ma garanaysaa? Ma qofka waxa weya xasradu waa wax ku dhaafay, jaanas ku dhaafay ee aad jeclaan lahayd inuusan jaanaskan ku dhaafeen, aadna awood u lahayn dib dambena u soo celis. Marka ay arkaan ahlu jannadii jannada inay galeen oo Qur-aankan darteed ku galeen oo ciqaabka Ilaahay ka badbaadeen, markaasay farta dhexda ka qalinayaan: yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah, ayuu leeyahay maarta. Alla hoogay oo ba'ay, fartu dhex ka qalinaya gagigaalka, alla maxaa igu dhacay, haddaan Rabbi rumayn lahay, haddaan muttaqiinta ka mid naqahay, low ana lii kara fa akuuna min almuxsiniin, alla ma lay celiyo oo dadka wanaagsan aan ka mid noqdee, ma garanaysaa? Fa akuuna min almuttaqiin, muttaqiinta aan ka mid noqdee, muminiin aan noqde. Saas buu farta dhex ka qalinaya. Hadihi xasra. Laakiin xasradu markay timaado, qoomadu ay timaado, waxa maaragtay laga qaban karayo malaha. Maanta unbaa qofku intuu nool yahay doorashada leeyahay: yaa xasratan cala alcibaad maa yaatiihim min rasuul ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Marka qoomamo ayaa addoommada ku dhacday maarata, rususha ku jeejeeseen maarata, nabigii u yimaadba way ku jeejeesayeen, way cajilayeen. Marka xasrada Qur-aanku ayuu ku noqon doonaa cala alkaafiriina, wa inahu la xasra, xasra ayuu noqon doonaa. Xasra weeyaan dhab ahaantii Qur-aanku iyo qomamo cala alkaafiriin, kaafiriinta dushooda maarta, markay thawaabta dhaaftay ay arkaan, ajirka dhaaftay markay arkaan, camalkii saalixa lagu badbaaday markay arkaan, ayuu farta dhexe ka qalinayaa. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, ayuu leeyahy maarta. Alla hoogayo baay, maxaan noloshayda, oo nolosha maanta u jeedaa, tii adduunyada maaha, nolosha aakhiro, laannu nolosha runtaa waxa weeyaan aakhira weeyaan. Alla maxaan khayr ugu soo hormarsan waayey, buu leeyahy maarta. Wa innahu laxasratun cala alkaafiriin. Gaalada marka Qur-aanku dhab ahaantii qobamo weeyaan dushooda, gaalada dushooda. Ilaah wuxuu leeyahay: wainahu, dhab ahaantii Qur-aanku, run marka la yidhahdo Qur-aanku, la xaqu lyaqiini, yaqiinta dhabta ah weeyaan, shay jira xaqiiqa ah, midka ugu xaqiiqaysan weeyaan. Laysa biqowli shaacir walaa biqowli kaahin walaa asaatiir alawaliin, wainamaa huwa laxaqu lyaqiin, wainahu laxaq alyaqiin, laxaqu yaqiinta xaqeedii baa la yidhi. Xaqu lyaqiin, cilmiga shay markaad baranaysid aad rabto inaad ogaato, saddex wuxuu leeyahay stage, saddex darajo ayuu leeyahay, soo sax maaha? Saddexda Qur-aanka lagu sheegay, tani waa meesha ugu sarraysay, xaqulyaqiin. Mar waxa weeyaan waa cilmulyaqiin. Shaygan waad og tahay cilmi ahaan ba agtaada waa go'an yahay, walaac ma laha, waa inuu jiro, ma garanaysaa? Aabbaha inuu jiro 100% ogta, sooma? Kama shakin. Aabbaha waxaad arkay inaad arkin baa dhici kara, dad aabbahood arkin baa jira, soo maha? Anigoo kale amba ma arkin, aabe maan arkin. Adigana waa sidoo kale, soo ma? Waxaa inaad intaad yareed adoo arkin uu dhintaa dhici kara, soo ma? Dayib, laakiin uu jiro waan hubaa biladila alwaadixa.
Marka waxaa lagu magacaabaa kaasoo kale, waxaa la yidhahdaa cilmulyaqiin. Markaas waa theory, baaba theory joogtaa mogta, reality practic maaha reality, laakiin waa theory xooggeedu muxuu gaaray inaad hubtid 100%. Markaas intaa ka soo gudubto waxay noqonaysaa caynulyaqiin. Markaad aragtid aabbaha hortaa taagan, caynulyaqiin waa asagii, waa kan. Soo sax maa? Caynulyaqiin. Laakiin intaa maxaa ka sii sarreeya? Xaqulyaqiin. Intaa waa ka sarreyda maarta. Waa shaygii markaad adigu aad jarribtid oo taabatidba gacantaad ku qabata. Soo sax maa? Ninbaa koob shaaha la yidhi maaratay, walaa shaah macaan, filfil iyo sanjabiil iyo saas iyo laysku daro, waxaan leeyahay sanjabiil iyo maarata liin iyo isku daro, aad shaah u macaan weyaan ku iri. Waa theory kuu sheegay, soo ma? Marka waa kaa dhaadhaas, waa kuu sharaxay. Markaasi waxaad haysataa cilmulyaqiin. Gurigii baa tagtay, maaragtay qoraalkan kuu qoray ayaad shaahiyaa samayda. Practical markaa u samayda muxuu noqonayaa? Waxuu noqonayaa caynulyaqiin. Practical waaba samayda shaygii, waa caynulyaqiin. Haddaad dhadhamisona xaqulyaqiin. Markaad dhadhamisay waxaa tiri walla waa asagii. Marka waa xaqulyaqiin. Marka xaqulyaqiin waa ugu sarraysaa maarta. Marka meeshan oo kale maxaa leeyahay? Waa inahu la xaqulyaqiin, idaafatu sifati ilaa mawsuufiha weeyaan. Waa yaqiintoo dhabta ah weeyaan, qur-aanku xaqa ah weeyaan, cilmi meesha ugu sarraysa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka noocaasa noo soo dejiyey, maxaana ka rabaa inaan idhaahno? Subxaana rabbiya alcadiim. Ilaahay baa hufan weynanka badnaay subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, rabbigaa magaciis, allihii alcadiimi weynaay kitaabkan soo dejiyey subxaana wa tacaala. Haye, maxaan leenahay? Subxaana rabbiya alcadiim. Ilahayna amray wanaan fulinaa. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbi alcadiim wabixamdi. Nacam, nabigu wuxuu yidhi ijcaluuha fii rukuucikum calayhi salaatu wasalaam. Rukuucdiinna nabigu yeela ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suurat laclaana sujuuda weeyaan, rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi. Riwaayad baa sugnaatay iyadana lagu daro maarta. Marka fasabbix, tasbiixso, huf weeyaan, Ilaahay nazah, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adoo sheegaya. Ilahay markaan dahirayno, qadasayno, waxa weeyaan waxaan ku dahiraynaa asmaadiis. Subxaana rabbi, subxaana khaaliqi, subxaana rabbiya alcadiim. Bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaay subxaana wa tacaala. Lahu alcadama walahu alkibriyaa, weynanka dhammaantiis asagaa iska leh. Adiga markaad rukuucdo waxaa la rabaa khaaliqa inaad inta u rukuucdid aad weynaysid maarata subxaana wa tacala, aa huftid inaa maaratay waxyaalaha loo sheegay dhammaantiis uu ka nasahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, tathiirkiisa iyo taqdiiskiisa. Allahuma laka rakactu wa bika aamantu. Ilaah waan kuu rukuucay, waan ku rumeeyey, lafahayga iyo xiidadayda iyo dhiiggayga iyo dhammaantood ayaa adiga ku rukuucay inaad tiraahdo subxaana wa tacaala. Marka ama Ilaahay weyneyo subxaana wa tacaala. Fasabbix bismi rabbika alcadiim jala wacala. Suuraddii xaggaas baa lagu gunaanaday cadamada Ilaahay jala wacala. Maxay ka soo horjeedaa fasabbix bismi rabbika alcadiim? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Soo sax ma? Ilaahay weyn uusan rumaysnayn, laa yu'minu billahi alcadiim. Adigu marka ha la mid noqon kaasaan Allaha weyn rumaysnayne, Ilaaha weyn maarata u tasbiixiso. Tasbiix waa maxay? Ka huf, ka dahir inaad maarata cid kale la caabudo subxaana wa tacaala, adoo magaciisa sheegaya jala wacala. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lmacaarij, suuratu sa'ala saa'il iyo suuratu macaarij labadaba waa la yidhaahdaa. Labada magacay leedahay saas weeyaan: Macaarij, almacaarij iyo suuratu sa'ala saa'il, labadaba waa sugnaatay. Laakiin maadaama lafdiga almacaarij oo fudud yahay ayaa magaca loo doortay macaarij in la yidhaahdo. Suuraddaani Waa suuraddan bay la macnata, mataanteedii weeyaan. Meeshii uu darsigu joogay kasii wadaysaa, meesha uu darsigu joogay ayay kasii kaxaynaysaa. Ilaah subxaana waxay ku dul wareeganaysaa insaanku ima an yacruja ila Allah, inuu kor Alle u aado oo qof sharaf la noqdo, wa ima an yanzila fi lxadiid, iyo inuu dhulka galo. Labadaas midkood weeyaan. Soo sax ma basharku? Soo aayaddii baa suuradda soo nama sheegin ima asxaabu lyamiin wa ima asxaabu shimaal. Suuraddaana meeshii bay ka wadaysaaho labada isba mardhigaysaa, marna dad sharaf cirka aaday iyo magaraan dad dhulka galay, dad liibaanay iyo dad khasaaray, iyo cid walba calaamadaha ay leeyihiin. Ilahay cidna ma dulmin subxaana wa tacala, qof walba isaga. Waxaa lagu bilaabayaa bilow cajiib ah. Nin gaal ah markii qur'aanka loo sheegay oo kitaabka ina lagu aqriyey oo Nabi Maxamed aayaadkan aqriyaan soo qaadanay, ayuu intuu ku gacan sayroo beeniye buu yidhi: hadduu run sheegayo Nabi Maxamed, Ilaahay hay cadaabo aniga. Marka qaarkood jur'ada iyo maaragtay madaxadaygu dadka qaar buu keena, soo maaha? Wallaahi ninka hebel la yidhaha hadduu maaragtay uu run sheegayo, anigaba kow Allah isiino inaad ma dhici kartaa, soo maaha? Dadku ma garanaya jur'adu meeshay ka gaartay iyo isku kalsoonida, isku halaynta. Marka waxay ku tusinaysaa madaxadayga iyo macangagnaada biniaadamka qaarkood. Maarata biniaadamka qalbigood marka qaarkood dhagxaanta waa ka adag, dhagxaanta la qaataa ayaa jilicsan. Waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu lanhaar, waina minha lama yashaqu fayakhruju minhu maa, waina minha lama yahbitu min khashyati illah. Qalbiga insaanku intaasna midna ma laha. Marka waa insaanku cajiib weeyaan. Gaaladii marka nabiga ka soo horjeeday, riwaayad sugnaatay ma laha, nin gaalay kusoo degatay, laakiin guru saas fikrigaasay aaminsanayeen. Allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaaratan min asamaa bay horjeeda. Hadduu run sheegayo, ilaa cirka dhagaxaan ba nooga soo deji. Been buu sheegaysaa weeyaan. Alistihzaa birasuul calayhi salaam, ku jeesjeeska nabiga lagu jeesjeesayay heerkaasuu ka gaaray. Cajil lanaa qitanaa qabla yawmi alxisaab inay yidhahdeen, Ilaahu cadaabka naga noo soo dedeji qiyaama intaan la gaarin, hadduu run sheegayo. War waxa weeyaan geedka gaarto mira ka guro, ciqaabkaa sheegayso iminkaa nagu soo daay bay leeyihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jalla wacalaa arrintaas cajiibkaa buu ka hadlayaa insaanku u gaaray. Ilaahna wuxuu leeyahay, markaasuu ku bilaabay: sa'ala, wuu codsaday, saa'ilun mid codsadaahi, bicadaabin ciqaab buu codsaday, waaqicin oo dhacaya, ciqaab dhicitaankiisu aan muran lahayn ayuu haddana ayuu weydiistay oo codsaday buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sa'ala saa'il, ashkhaastu muhiim ma ah. Sa'ala fulaanu la odhan maayo. Sa'ala annadar ibnu Xaaris, sida mufasiriinta qaar sheegaan, Nadar ibnu Xaaris wuxuu weydiistay la odhan maayo, leannu shakhsiga maaha wax loo jeeda keliga. Zaman kastay joogaan, meel kastay joogaan, kalar kastay leeyihiin, qaarad kastay joogaan baa muhiimaddu tahay, iyo zaman kastay joogaan iyo ciddii noocan u dhaqanta. Luqada carabiga waxaa la yidhaha sa'ala canhu, can bay ku gudubtaa ficilka sa'ala. Marka la gudbinayo can baa la isticmaalaa, laakiin meeshan bicadaab baa ba baa la isticmaala. Maxaa yeelay ficilka sa'ala ayaa waxaa la dhex geliyey macnihiisa asalkaas in lagu fasiro. Sa'ala bimacnaa dacaa weeyaan. Dacaa, marka dacaa bihi ayaa la yidhahdaa, waa u yeertay, soo sax ma? Isagaa marka ba'daa lagu gudbay. Tadmiin baa loo yaqaan luqada carabiga, in isdhexgeliyo siday maarata balaaqada nooc ka mida weeyaan, macno kale ficilka in la siiyo. Marka sa'ala wuxuu codsaday weeyaan, wuxuu weydiistay can dariiqi alistihzaa, isagoo jeesjeesaya, nabiga ku jeesjeesaya calayhi salaatu salaam. Saa'ilun mid wax weydiistaa oo aad u magax gaaban ayaa bicadaabin cadaabba weydiistay. Cadaabka weydiista waa maxay? Waa waaqic laa maxaala, cadaabka waa dhacaya, kama fakan karayo cadaabka. Su-aashu marka ma ahayn inuu cadaab weydiistee, inuu ka cararay ahayd cadaabka oo ku talagalo cadaabka. Maaragtay caqliga xataa wuxuu keenay hadduu nabiga inkirsan yahay, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fahdina inuu yidhaah iyo caqligu keeni lahaa. Hadduu xaq yahay Ilahuna hanuuni, soo ma? Laakiin xijaar dhagxaan nagu soo daa, waxa weeyaan waa madaxadayg. Fikraddaas dadka qaar bay ka buuxdaa maarta.
Wuxuu u haystaa mabdi'iisu inuu yahay 100%, dadka kale beerta ku jiraan, gaalnimo xataa dhexda hadduu ku jiro, khuraafo meesha ugu dambaysa mid ku jira oo u aaminsan asaguna maaragtay 100% wadda ku taagan yahay. Hada maangaabnimo waay, sooma? Sa'ala saa'ilun, mid weydiistay ayaa weydiistay oo codsaday. Tahakama mutahakim bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya. Yadcuuna fiiha bikulli faakihat, soo ma jeed? Yadcuuna fiiha bikulli baabaa lagu gudbiyey ficilkaas, bimacnaa meeshan oo kale sa'ala waa saas oo kale, bimacnaa dacaa weeyaan. Saa'ilun bicadaab, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, laa maxaala. Waxaa Qur-aanku rabaa inuu tilmaamo, inuu ku yidhaahdo cadaabka intaad weydiisan lahayd maaragtay waa dhacayaahe, waxaa fiicneed inaad waxaad u gaashaaman lahaydeen aad ka fikirtiin baa fiicneed, laakiin inaad su'aasho maaha. Cadaabka hadduu dhacayo, yuu ku dhacayaa? Lilkaafiriina mase cala alkaafiriin? Leanna cadaabku waa dhacaya, waqaca calayhi baa la yidhahdaa, yani gaal wixii xun calaa baa la yidhahdaa, laakiin meeshaan lilkaafiriin baa la yidhahdaa. Laamtana waa mulki, ayaga rukun u yahay oo khaas u yahay. Gaal buu cadaabkaana khaas u yahay, cid kalena ma garanaysaa, leannu cadaabka adduunyada nabigeenna intuu joogay la cadaabi mayn ummadda dhammaantood, Ilahay baa ka badbaadiyey subxana wa tacaala. Ee cadaabkana waa cadaab gaalada ku dhacaya oo maalinta qiyaamada asalka kaasaa u ah. Lilkaafiriin baa layidhi, gaalada cadaab waaqicin dhacaya, cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada ku khaas ah, gaalada u dhacay. Waxaa lagu cadaabkaani sabab waxa u ah kufriga, gaalnimadaa sabab u ah. Markaasaa Ilaahay leeyahay cadaabkaasoo laysa lahu, asaga aysan u sugnaanin, daaficun, mid difaaci karaya. Af Soomaaliga difaacan ila soo maaha, waa isdifaacay, ma baahna carabi kale u keeno, ma garanaysaa, luqad kale u keeno. Laf Soomaali difaac waa yaqaanin, wasaaradda difaaca la yidhahdaa, sax ma? Wasaaradda difaaca maxaa uga jeednaa? Wasaaradda maarata wax iska celinta waay. Marka cadaabka cid iska celin karta ma laha, qof iska difaaci karaya ma jiro. Laysa lahu daafic axadun, daafic weeyaan, cid iska difaaci karta ma jirto. Xoolaad leedahay, xoog baad leedahay, cadaabka waa dhacaya. Laakiin marka qaar waxaa dhihi kara cadaab dhaca waan dhihi karna waan ka gaashaamanayna, soo sax ma? Laakiin kani waxaa leeyahay mid la iska difaaci kara ma ah, waa dhacaya, muran ma laha, laakiin haddana raadkiisa la iska celin karayo. Ilaahay cadaab buu keenayaa adduunkii, waa kuwaan difaaca waayey, fayruus buu soo diray, laysa lahu daafic. Waxa weeyaan inkastoo nabiguna yidhi maa min daa'in ilaa lahu dawaa, cudur kasta wuxuu leeyahay daawo ilaah ugu talagala, laakiin daawada Ilahay markuu waafajiyo unbaa imaanaysaa, sax ma? Marka Ilahay waa dhici karta cadaab inuu keeno adduunyada xataa laftigeeda aan la iska difaaci karayn, lan qudrada asagaa iskale. Kan aakhiro asaga xagga dhig. Laysa lahu daafic lilkaafiriin, laysa lahu, cadaabka ma sugnaanin, daaficuna isdifaaci karaysa ama iska celin karaysa cadaabkaasi uma sugnaanin. See la isaga difaacayaa? Leannu cidda wax cadaabaysaa ka imaanayaa ayaana cid loo babac dhigi karo ah. Min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaada. Inaad tiri see loo difaacaya wax alla xaggiis ka yimid subxaana wa tacaala, suurtagal ba? Waa maya. Min Allah, hada alcadaab min Allah, alla xaggiisuu ka yimid subxaana wa tacaala. Mintu waa ibtidaa'iya, xagga rabbibuu ka yimid jala wacala. Wamaa jaaa min Allah laa yumkinu an yatamaanaca minhu insaan aw an yudaafica minhu can nafsi. Wax alla xaggiisa ka yimid qof ma iska ilaalin karaa? Ma iska difaaci karaya weeyaan. Min Allah, Ilaahay buu xaggiisu ka yimid. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala quwa iska sifayna, wuxuu leeyahay min Allah, alla xaggiisu ka yimid, allihii dilmacaariji ay dilquwati, awoodda u saaxiibka ahaa. Min Allah, alla xaggiisuu ka yimid, allihii dilmacaariji dilculuwi, sarraynta u saaxiibka ahaa. Ilaa cirka hadduu cadaab ka keeno, aduu maanta cirka ku duushaad Ilahay cadaabkiisa celin karaysaa? Ilah waa allaha sarreeya weeyaan subxaana wa tacaala. Dilmacaarij, macaarij miftaax, mafaatiix oo kale weeyaan. Micraaj, macaarij waa jamac. Culuw, sarraynta ayuu ma garanaysaa. Ilaahay waa sarreeyaa subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay aayaadka tusinaya culuwiga Ilaahay subxaana wa tacala ayadan iyo makhluuqa inuu ka sarreeyo.
Sida Alraxmaanu cala alcarshi istawa oo kale, aamintum man fi samaai oo kale, soo sax maa? Marka curuujka waa fuulitaanka kor la aado. Marka Ilaahay ka sarreeya makhluuqaadkana ka sarreeya weeyaan subxaana wa tacaala. Dilmacaarij, ilaaha min Allah allihii dilmacaariji. Diidu waa sifa, yani mawsuufkeeduna waa Allah. Allah waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay dilmacaarij. Dilmacaarij waxaan soo marnay aayad Ilahay uu ku leeyahay subxaana wa tacaala, suurad la yidhaha suurat Almacaarij baa jirta, soo ma? Qur-aanka suurat Almacaarij, soo sax maaha? Marka suurat Almacaarij ayaan soo qaadanay, ayaa la yidhaha suuradda loogu magacaabay, leanna waxay ka hadlaysaa Ilaahay maaratay darajo ya. Suuraddana Macaarij la yidhaha, soo maha? Suurat Almacaarij baa la yidhahdaa. Nacam, weerarkaa meesha laga keena weeyaan. Suuraddana Almacaarij baa la yidhahdaa. Suuratu Zukhrufna sidoo kale ma garanaysa ayaa lagu sheegay lafdigan, soo maha? Nacam. Min Allaahi dilmacaariji, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dilmacaariji ay dilculuwi baa la yidhahdaa, sarraynta u sugnaaday maarata jala wacala. Dilmacaarij rafiicu darajaati dulcarsh, darajaadkiisu Ilaahay ay sarreeyaan weeyaan subxaanahu wa tacaala. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biraxmaan libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija. Macaarija markaas waxay noqonaysaa waxa weeyaan jaranjarooyin weeyaan, yaani jaranjarada kor bay aadaan ama salaamado, meesha kore waxa lagu fuulaa la yidhahda, ama wiishash hadda waxaad tirahdo haddaad u taqaano waqtigaan la galo, sax ma? Ama hiis waxaad tirahdo, wixii cirka lagu fulo dhammaanteed. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala alla sarreeya weeyaan. Waa macaarij, darajooyinkiisa, darajadiisuna way sarraysaa, ciddou doonana darajadou kor u qaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala. Waa macaarij, macaarij aduruqna waa la yidhi, wadooyinka maarta cirka lagu fulo ayagana waa la yidhi maarta. Dilmacaarij buu Ilahay u saaxiib yahay. Samooyinka waa lagu fasiraa, intuba isdiidi mayso, tafsiiraad isku mid weeyaan. Min Allah dilmacaarij u saaxiiba maaragtay wadooyinkaa samada abuuray sarreeya subxaana wa tacaala. Saa darteeda munaasabad waxay u tahay maadaama dilmacaarij uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka sarreeya uu yahay, tacaruju lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u fuusha xagga saray aadaan malaa'igtu, waxay aadaan ilaa jihat illaah subxaana wa tacala. Nabiga marka la dheeliminayey kor baa loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka tacaruju lmalaa'ika, malaa'igta ayaa fuusha, ayaa duusha, oo maxay u duulaan xaggee? Tacaruju almalaa'ikatu iyo waruuxu Jibriil ilayhi ila Allah, alla xaggiisa subxaana wa tacaala, xagga Ilaahay maara jala wacala. Tacaruju lmalaa'ika, malaa'igta ayaa fuusha samooyinka xagga caalamka sare aada, waruuxu Jibriil. Haddii malaa'igt iyo ruux la sheego, malaa'igta iyo ruux waa Jibriil iyo malaa'igta. Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin waxaa si gaara loogu sheegaa sharaftiisa hoosoo laga xariiqay. Waa adoo yidhah war dadkiina waa yimid, madaxweynihiina waa yimid. Dadkaasoo ka mid maaha madaxweynuhu, laakiin maxaa rabtaa inaad hoos ka xariiqdaad doonaysaa maarta isaga si gaar ah. Marka Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin waa malaa'igta malagga ugu sharafta badan weeyaan, uguna mas-uulka ka ah. Ruuxiina waa fuulaa maarta ilayhi ila Allah subxaana wa tacaala. Markay dhulka yimaadeen kabacdi xaggaa sare u fuulaan. Tacriju almalaa'ikatu waruux ilayhi. Waruux, culamada qaar waxay yidhahdeen tacaruju almalaa'ikatu, malaa'igtu way fuushaa, way maaragtay kor bay aadaan, waruuxu arwaaxdiina ayagoo wada. Xadiis baa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, arwaaxda kor ay u qaadayaan malaa'igtu maarta, arwaaxdii, ruuxdii ilayhi ila Allahi caza wajal. Iyaduna waa sax weeyaan, ma diidayso. Tacaruju almalaa'ikatu waruuxu ilayhi ila Allah caza wajal fii yowmin Fii yowminta waxaa fiican inaan ku tacallujinno cadaabun waaqicdaas, bicadaabin waaqic, cadaab dhacaya, fii yowmin, maalin dhexda ayuu dhacayaa. Culamada qaarkoodna tacarujdaasay ku tacallujiyaan, waxay leeyihiin tacarujulmalaa'igta waruux ayaa fuulaan ilayhi Allah, alla xaggiisa, fii yowmin, maalin dhexdeed, maalintaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu, dhirirkiisa qiyaastiisu, 50,000 sana, 50,000 oo sano. Yaa lalhawl, maalintaa weynankeeda maarta, waa maalinta qiyaamada. 50,000 oo sano qofka taagan ka war, oo aan kursi loo dhigaynin, aan raaxaysanaynin, ee ciqaab ku jira 50,000 oo sano. Fii yowmin, maalin dhexdeed, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qiyaastiisu, qiyaasta haddii la qiyaaso aan garanayno, 50,000 sana, 50,000 oo sano ayuu taagnaanayaa qofku maaragta. Markaasaa maxaa saa darteed baa saahira lagu magacaaba. Jiif ma jiro, nasasho ma laha, kuraas ma jirto, 50,000 oo sanaa taagnaanaya qofku, ciyaadan billaah. Laakiin muuminiinta Ilaahay baa u fudaynaya subxaana wa tacaala. Yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir buu Ilaah yiri. Waa maalin culus, laakiin gaalada aan u sahlanayn. Maxaa ka fahmaysaa? Muuminiinta waa loo fudaynaya. Saasa xadiis waxaa ku soo arooray, muuminiintu waxay dareemayaan inuu la eg yahay muddadaas la eg tahay laba salaadood inta udhexaysa, mithlu salaat duhr walcasr oo kale maalan, muddo yar bay la noqonaysaa. Laakiin gaalada waa muddo dheer bay ku noqonaysaa, 50,000 oo sano. Nabigana calayhi salatu slam xadiis saxiixa oo aayaddan ku fasira baa jira, saxiix ku soo arooray, ee tusinaya maalintaasi inay 50,000 oo sano ay tahay. Xadiiskii uu nabigu yidhi calayhi salatu salam, qofkan sekada bixin markuu ka hadlayay, maa min saaxibi dahabin walaa fidatin walaa baqarin walaa ghanamin uma laa yu'addii xaqaha ila jaa yowma alqiyaama. Xadiis dheer buu nabigu ku yidhi calayhi salatu, ma jiro qof lacag haysta ama maarata xoolo leh oo aan xaqooda gudan ilaa maalinta qiyaamada la keenayaa. Markaasaa safaa'ix oo naar ah ayaa loo dhigaya dhulka maarta, soma birar naar ah dhulka loo dhigaya. Markaasaa kii dahabka inta dhadhalaya ayaa lagu gubaya. Fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, hada maa kanastum lianfusikum baa lagu oranaya. Dhinac walbaa looga gubayaa. Ninkii xoolaha lahaa soo maaha, barxaddaasa inta loo dhigo xoolaha ayaa xoolaha leeyahay ku tunta maarta, ku tunta, way ku tumanayaan. Geelii ayaa ku rablaynaya. Markay midka oo ku tunto dhammaadoba dib ba ugu soo laabanaya, dib u jeesa weeyaan. Markaasuu saas buu ciqaabkaa ku jirayaa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, maalin qiyaasteedu ay la eg tahay 50,000 oo sano, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa ciqaabkaas ay ku jirayaan. Marka inay maalinta qiyaamaadta xadiiskaasaa nas ku ah, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Hadallada kaleoo la sheego waxbaa xoog leh ma laha. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Marka noocaasaa ka dambeeya ninka ciqaabka weydiisanaya maalintaas. Amaa nabiga calayhi salaatu salaam ee lagu jeesjeesayo, la cajilayo, la liidayo, dacwada iyagana badbaadiya doonaya, fasbir, dulqaado Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, sabran, dulqaad dulqaado, sabrigaasoo jamiilan wanaagsan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Adiga waxaa laga rabaa dulqaad wanaagsan inaad dulqaatid. Dulqaadkaad dulqaad wanaagsan waa maxay? Sabran dulqaadaa la yidhi kow, fasbir baa la dhihi lahaa. Waxaa la yidhi sabar waa ku filanta soo maa sabar, laakiin maxaa lagu sii daray? Sabran waa lasii adkeey labo. Saddexaad jamiilan ee wanaagsan baa la yidhi. Sabarka wanaagsani inaadan reaction aadan samayn weeyaan, ridul ficli inaadan samayn, inaadan ka jawaabinin xumida lagu geysanayo. Ninkii far isaara, ninkii maarata far isaara shantan saaraya haddaad tirahdo, soo maa safar meesha ma yaal. Nabi wuxuu uri inama asabru cinda sadmati luula, dhibku markuu xanuunku ku hayo inaad dul qaatid weeyaan. Waa la dacaydaynayaa, waxbaa lagaa sheegayaa, waa lagu maagayaa, dacwadii diinta lagu maagayaa, waxba ha kala jeclaan, dulqaad yeelo, waad guulaysanaysaa.
Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribtu ayagaa iskale dadka wanaagsane. Fasbir sabran jamiila. Sabru jamiil alladhi laa jazaca fiih, argagax ma laha, walaa tashaki, ma sheeganayo waxaasaa igu dhacay, waxaasuu i geystay, hebel maan qashay, dadka dhan maanta dhan u sheegayo. Hadaa sabr maaha. Fasbir sabran jamiila, sabr wanaagsan dulqaado. Maxaa yeelay ay kugu jeesjeesayaan, innahum ayagu dhab ahaantii yarawnahu, cadaabkan waxay u arkaan iyo qiyaamada dhicitaankeeda, baciidan, mid fog bay u arkaan, u moyligta inuu yahay baciid, yani can alcaql, caqligu ka fog yahay, maba dhici kara isleeyihiin. Waa mushkilada meeshay uga timid. Innahum ayagu dhab ahaantii yarawnahu, waxay u arkaan maalintan qiyaamada iyo ciqaabka dhicitaankiisa, waxay u arkaan baciidan, inuu fog yahay maarta. Maxay yidhaahdeen? Dalika rajcun baciid bay yidhahdeen maarta. Waa soo celin fog bay yidhahdeen, caqliga ka fog xataa. Dalika rajcun baciid, innahum yarawnahu baciid, saas bay rumaysan yihiin ayagu. Ru'yada marka qaar bimacnaa ictiqaad bay noqotaa. Innahum yarawnahu, waxay u arkaan maalinta qiyaamada, waxay u rumaysan yihiin oo caqiidadoodu ay tahay baciidan, inuu fog yahay. Wanaraahu, annaguna waxaan u aragnaa buu Ilaahay leeyahay, qariiban, mid dhow inuu yahay maarta. Wanaraahu qariiba, mid dhowna uu yahay. Waxba ma jiro isaga cumar kastoo la siiyo, muddadoon kasta sii noolaato. Wa kullu aatin qariib, waxay imaan doonaa baa iska dhow yihiin. Ilaa agtiisana zamanku waxba weyn kama aha, subxaana wa tacaala. Ayaguna markay ogaadaan maalinta qiyaamada, qaaluu kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin bilay maarta, maalin maalin barkeed. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar, ilaa cashiyatan aw duxaaha, galab iyo ma garanaysa, wax yar ma garanaysaa. Marka bini aadamku waa sidaas weeyaan. Marka si kastay u arkaan bini aadamku waxa weeyaan muddo dheer loo siiyo waa wax yar weeyaan. In labithtum ilaa cashra, naxnu aclam bima yaquuluuna id yaquulu amthalhum dariiqata labithtum ilaa cashra, naxnu labithtum ilaa yowman. Marka wax yar, maalin, 10 casho, maalin, bacda yowmin, yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed, saas bay noqon doontaa maarta. Inahum wanaraahu, waxaynu u aragnaa qariiban, inuu dhow yahay. Yowma, maalin bay dhacaysaa, maalintaasi takuunu samaau, cirku ay noqonayo oo noqonayso kalmuhli, si gufar oo kale. Wa takuunu aljibaalu, buurihina ay noqonayso kalcihni, sida suuf la rinjiyeeye oo kale. Oo walaa yasalu, uusan weydiinaynin, xamiimun saaxiib, xamiiman, saaxiib kale uusan weydiinayn. Saaxiibka lilahi, saaxiibka lilahi kale ma yaqaan, isma yaqaanin, ma garanaysa. Yowma takuunu, markay dhacaysa dabcigeeda naloo sheegaya casharkan maarta ila cashar ku xiga. Yowma takuunu samaa, samadii waxay noqonaysaa kalmuhl. Muhliga maxaa la yidhaahdaa? Alrusaas almudaab, rasaasta la dhalaaliyey, naxaasta la dhalaaliyey waa la yidhahdaa. Cirkii hadduu isu bedo rasaas dhalaal ah oo soo daadiyo, ka warran roob yar hadduu ugu yimaado, meelaan ka gelayna soo ma? Haddii maaragtay cirka uu soo dayo bir dhalaal, rasaas dhalaal uu soo daayo, ka war, ciyaadan billah. Takuunu samaa kalmuhli. Muhliga waxaa kaloo yidhahdeen, waxaa la yidhahdaa dirdiyo zayt. Weligaa sambuus ma dubat? Markaad 10, 20 aduu sambuuska dhammaydo, saliidda soo harta maxay noqotaa? Gufar madow, soo ma? Kaasaa la yidhahdaa cikru zayt ama dirdiyo zayt la yidhahda maarta. Saliidda waxaa intaa lagu dubtay madowgaa soo harta, cirki kalarka dhan waa isbedelaya. Wanaga shalaa soo qaadana maarta. Fahiya yowmaidin waahiya, sida ilahi yidhi oo kale maarta. Takuunu samaau kalmuhl. Buurihii waaweynaa xooggale soo ma waxay noqonayaan kalcihni. Cihni waa jamac, ismu jinsi oo jamca weeyaan. Cihni, cihna ayaa la yidhaha mufradkeeda. Cihni waa maxay? Waa suufka. Suuf ma taqaanaa? Suufka maxaa u taqaanaa suufka? Katonka miya? Kotonka suufka ma aha. Annaga af Soomaaliga saas weeyaan. Kotonku waxa weeyaan geed buu ka yimaadaa, suufkuna waa dhogorta xoolaha. Wa min awbaariha wa aswaafiha. Suuf kaas waxa weeyaan kutun, Soomaalida yidhahdaa cudbi ama cudbi ama suuf markaan yidhahdeen. Cudbigu waa geedaha dadka laga, ama Cihniga maxaa la yidhahdaa? Dhogorta xoolaha midka laga keeno. Marka dhogorta xooluhu waa kalaray leeyihiin. Cihni luqada carabigana lama yidhaahdo ilaa inuu kalaro leeyahay mooyaane. Buuruhu waa kalaro kala duwan bayna yihiin maarta, kalaradoodii bay maaratay kalcihni lmanfuush sida Ilah yidhi, waliba cihni oo maaratay bidayoo kale noqonayaan. Cihniga maxaa looga ekaysiinaya? Xagga kalarada kala duwan iyo khafiifka iyo fudaydka maarta. Wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wa gharaabiibu suud. Buuruhu waa kalaro, mid cad, mid cas, mid cagaar ah, mid madow, noocyada kale yihiin. Marka maalinta qiyaamadaas markay buuraha la qarxiyo ee haddana magaranaysa la bitinayo, waxaa muuqanaya kalaradoodii kala duwanaa baa muuqanaya. Marka waxay la mid yihiin khafiifnimada iyo duulitaanka iyo kalaradaba cihni bay la mid yihiin, cihni lmanfuush. Maalinta noocaas dhacdo, hawlka weyn dhaco, musiibadu noocdo, caalamka weyn loo qarxiyo, walaa yas'alu xamiimun xamiima, saaxiibi lilaahi saaxiib kale weydiin maayo. War iska warran, war Yaxyow iska warran dhihi maayo. Sax ma yacni muddo dheer baa la kala maqnaay, soo ma? Maxsharkii qiyaamaha la isugu imaanayaa, dadkii saaxiibka lilaahiga ahay la iswarsan maayo. Xaaladaadu see tahay odhan maayo, nina nin odhan maayo. Maxaa yeele nin walba nin kale waa ka cararaaba. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnih, nin walba tiistaa haysata. Marka maalintaasi walaa yas'alu xamiimun xamiiman, waxaa kaloo la akhriyay walaa yus'alu xamiimun xamiima, saaxiib saaxiibkiis la weydiin maayo. Aabbaha lagu weydiin maayo, hooyada lagu weydiin maayo, cid kale lagu weydiin maayo, adiga naftaada lagu weydiinaya. Cid kale walaa yas'alu xamiimun xamiiman. Waxaa kaloo ka mid ah nin nin usoo gurman kara ma jiro. Haddaad Sheekh hebel maaragtay aad cuskan jirtay, Sheekh hebel maalintaas ardaygaygii hebel ahay aaway odhan maayo. Tiisaa haysata maarata. Nin nin ma garanaysaa usoo gurman karaya ma laha, ilaa Ilahay naxariistu markay timaado mooyaane. Ilaa tawfiiq lana waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed Cabdillah.